عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب وفود الأنصار إلى النبي صلى الله عليه وسلم بمكة. Dakani baabu wufuudi alansaari, Ansaar wufuuddeedii iyo imaatinkoodii iyagoo wafdi ay yimaadeen ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ay u yimaadeen wafdiyadoodii bimakata, Maka isagoo kuba sugan ayuu baabkeedii yahay, iyo wa beycati alcaqabati, Caqaba beycadeedii, waa beycadii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh la galay Ansaar wafdiyadoodii, oo dee bal markaa saddex goor kulanku haba ahaadee laba goor bay beycadu dhacday, bal taas buu waxa weeye ayuu baabkeedii yahay. Kale alcaqabana waa halkan jamratulcaqaba looba idaafeeyey, jamradan ama jamratulkubra ee xagga Maka ugu soo xigta taas bay ahayd, oo dee imaka dhulkii waa bannaane waqtigaa bur dhinaceed bay kuba sugnaydee mar dambaa wixii la suuliyey oo caqabadu halkaas bay ahayd jamrada ayuunbay, oo jamradaba waxa loo idaafeeyey waa caqabadii meesha ku taallay, halkaas baanay beecadu kaba dhacday, rasuulka Ilaahayna uu kulaba kulmay, bal taas buu baabkeedii yahay. Bal dee say umuuraha soo dhaceenna halkan axaadiisunbaa inooguba iman doonta ee umuurtaasoo basdisan iyo siyaalahay kale ahayd iyo dadkii joogay ee yimi waqtigaas, Ansaar ciddii kaba socotay intay tiradoodu ahayd, intaba kutubta siiradu waa waxay dhammeeyeen oo inoogu wada sugan. Bal khulaasadeedana halkan xaafid ma wada sheegayo waxyaalaha uu soo dhigto, dee waa hadal dheerbe, laakiin waxay ahayd in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu markaa Carabi ay isugu timaada xajka waqtiga mowsimka, dee suuqyo waqtigaa ay qaban jireenna waa jiro, suuqu Dulmajaaz iyo Cukaad iyo Mijanno iyo oo la iman jiro, dee xajka waqtigaa uu soo dhowyaa suuqyadaasna ay iman jireen iyo bilaha xurmada leh. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh dadka kala duwan ee Carbeed ee imanaya waa u tegi jiray, dacwada ayuu u bandhigi jiray, wuxuu ka dalbi jirayna bal Qurayshi hadday diiday oy beenisay cid siisa, dee waxa weeyaan ma'wo iyo meel uu dego oo u hiilisa, bal markaa taas ayuu ka dalbi jiray. Dee inta badanna wax saasa kalamuu kulmahayn, oo waxaabay odhan jireenun dee qowmka ninkan qowmkiisa ay naga yaqaano, oo taasoo kamuu helin xaggii aqbalaad iyo ajiibitaan. Mar dambe ayaa wuxuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh la kulmay isagoo reero kalena la soo kulmay niman Ansaar ahaayoo lix ahaa oo Khasraj dhammaan wada ahaa. Markii uu la kulmay ee uu arrintiina u bandhigay, qur-aankii uu kuba dul aqriyey, ayuu bal matalan iyagii Ilaahay subxaana wa tacaala dee iyagu nicmada iyo minxada iyo hadiyada weyn oo rasuulka Ilaah beledkoodii yimaada iyagu nasiibkoodii kaba dhigaye, bal way aqbaleen, walow dee markaas in aan lagu beecadii aanu la gelin inuu dee u hijroodo xaggoodii, waa niman bay ahaayeen kooban oo intaasbaa wada Khasraja. Waxaana iyaga u fudaydisay arrinkaas, Yahuud bay la deganaayeen Ansaari marka la eego, Awsiya Khasraj marka la isku darana way ka tiro badnaayeen Yahuuddii deganayd Madiina. Markay iyaga wax dhex maraan ayay odhan jireen nebi baa waqtigiisi gaadhay oo soo bixi doona, isagaan raaci doonaayo markaasaan idinlayn doonaa. Taas bay sii haysteenoo markaasay yidhaaheenba Yahuudiyaana idinka dheerayn. Dee way noqdeenoo sanad iyagoo dee iyaguna dadkoodii gaadhsiiyey dacwadii buu sanadii labaad haddana ay soo noqdeen iyagoo 12 Bal markaa ka miduu rasuulka Ilaahay la kulmo, intooda badan iyagana Khasraj ay tahay. Waqtigaa dabadeed baa Muscab ibnu Cumayriya uu diray oo uu rasuul si uu iyaga diinta ugu baro, dacwadana u faafiyo. Dad kalena bayna alcaqabatayn way ka daba tegeen oo islaamkii waa faafay, waa faafay. Ugu dambeyn sanadii taa ku xigtay ayaa iyagoo gaalo iyo islaamba wada socda, gaaladuna aanay ogeyn dadka islaamka xaalkood iyo cidda ay laba kulmayaan, ayaa markii dambe beycat alcaqaba ay dhacday athaaniya. Halkaasay kaba dhacday waqti habeena, waa ayaamaha Mina la joogay. Iyagu 73 bay gaadhayeen, baa laba dumar ahaa. Markii dambena rasuulka Ilaahayna Cabaas baa la socday markay taasi dhacaysay. Nimankii gaalada ahaa ee reer Madiinana may ogeen waxyaalaha dhacaya. Dee markii taasi ay dhacday oo arrintii ay dhammaatay baa iyagana 12 nuqabo ah, ama iyagu qolo kastaaba, dee nin kastaaba qowm uu kaba mas-uul yahay oo nuqabadii ahayd, ayay iskaba soo saareen. Rasuulka Ilaahayna beecada inoo soo socota ayuu la galay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dee waxaa beecada ugu weynaana inay dee soo dhoweeyaan isagiiyo asxaabtiisa, oy u hiiliyaan, oy kana ilaaliyaan, oy ka daaficaan waxay nafahooda, awlaadooda iyo dumarkooda kaba daafici lahaayeen. Iyaguna tii way aqbaleen. Muqaabilka ay helayeenna waa janno inay galaan ayay helayeenoo bal saasay arrimuhu ku dhaceen. Intaa dabadeedna 2 bilood dabadoodba rasuulka Ilaahay waa hijrooday. Intii ka horreysayna dee dad sii hor hijrooday way jireen. Waqtigaa beycadaa labaad dhacdayna hijradu way bilaabantay ilaa uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh imanayay. Intii ka dambaysayna waa la soo baxayay ilaa ay dhacday Maka inaanay ku hadhin ruux mustadcafa oo la soo bixi kari waaye ama dadkiisu ay xidheen un mooyaane cid kaleba aanay Maka kuba hadhinoo. Bal arrinku taas buu ahaa, wafdiyadoodna sidaasay u yimaadeen. Umuurahaasna waa umuurihii kutubta siiradaba inoogu sugnaa. Shaarixuna halkan bal axaadiis wixii kuba timi sharaxa uu soo naqlinayaa iyo a'immada siiradu waxyaalihii bal ay noo soo naqliyeen. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaana Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin xa waxadaana Axmed bnu Saalixin qaala xadaanaa Cambasatu qaala xadaanaa Yunusu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi bni Kacb bni Malikin ana Cabdallaahi bna Kacbin wa kaana qaa'ida Kacbin xiina camiya qaala samictu Kacba bna Malikin. Kale waa xadiid dheer oo dee dheerayntii noo dambeeya. Waa xadiidkii markii uu dagaalkii Tabuuk kaba hadhay iyo qisadii towbadiisa isagiyo labadii nin kale. Waa in halkan khusaynaysay unbuu imaamku ka soo goynayaa oo qeybihiisa hore kuba sugnayd xadiidkaa dheer ee inoo dambeeya. Waxyaala horena waynu ka soo marray oo isaguna qidac ama ina kaba mida xadiidka uu mar hore soo naqliyey. Xagga sanadkana kolley Ibnu Shihaab buu labadan dariiqa isugu yimaadeen, oo waxa weeye kolleyna labada dariiqba dee inta hore afarta hore oo kale waa wada reer Masar. Cambasahan xataa waalibu kol Masar kaba noqday. Cambasahana Cambasat ibnu Khaalid baa la yidhaha, Yunus baa u adeera oo waa Cambasat ibnu Khaalid ibnu Yaziid, halkan Yunus ina Yaziid yahay, oo dee saasaa labadoodaba Ayla meel la odhanayo, malaba meel iskaba baabado badda casafkeeda hore kuba taalay ayaana labadoodaba loo nisbeeyaa. Waa nin saduuqaan leen oo kolley dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeye. Bukhaari iyo Abu Daa-uud baa wax ka wariya, laakiin Bukhaari axaadiidtiisu way kooban tahay. Waxaana imaam Xaafid Ibnu Xajar uu inoo faa'iideynaya muqadimada afar xadiid inuu ku leeyahayoo afartaba Ibnu Wahab uu la xidhiidhiyo can Yunus, walow xadiidkan imika aan aragno sax waa dee inay dariiq ka xoog badan baa kaba horeeya dariiqiisa oo Layth ibnu Sacad oo Cuqayl ka warinaya. Cuqayl iyo Yuunusna way siman yihiin oo Ibnu Shihaab bay kabada warinayaan, laakiin halkan dariiq kale un mooye dariiqan imika inoo yaalla Ibnu Wahab lama socdee. Laakiin wuxuu leeyahay afar xadiis oo Ibnu Wahab ay uu la xidhiidhiyey imaamku buu leeyo Ibnu Wahab laba wariyo. Macnaa ninka kalaam baa kuba sugan, barhkood way xoogeeyaan oo bal waxa weeye taas dee barhkoodna kolley waa kalaam iyo maqaal bay kuba leeyihiin. Yaxya ibnu Bukayrka imaka sanadka hore ku sugan ha uguba hadal adkaado, laakiin axaadiida uu ku leeyahay axaadiida maqruunka ah waana axaadiida koobanun. Abu Daa-uud baana soo raaca, kutubta kale usuusha ah kuma sugna. Wuxuu yihi markaa haddaba Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibni Kacb ibni Maalik ayaa wuxuu ka warinayaa aabbihii Cabdullaahi ibnu Kacbin ayuu ka warinayaa. Wa kaana waxaanu ahaa buu yihi Cabdullaahi ibnu Kacbin qaa'ida Kacbin, Kacab ninkii hagi jiray.
Xiina camiya oo Kacb bin Maalik u indhabeelay. Markaa dee awlaad wada fiicanna waa lahaa, bal awlaadu Kacbin dhammaan waa hiqaad, sida Ibnu Rajabna uu sharaxa Cilalu Tirmidi yidhaaho, dhammaantood waa awlaad, waa qoys wada hiqa ah. Kolkol baad qoys arkaysaa wada daciifa iyo qoys markaasan oo kalea wada hiqa ah, waa wada hiqaad. Marka la eego awlaaddiisa, ninkii had iyo goor kaxkaxayn jiray ee hagi jiray isagu ahaaba Cabdullaahi bnu Kacbin. Qaala markaa wuxuu yidhi: samictu Kacba bna Maalikin, waa aabbihii, ayaan maqlay, yuxadisu xaal uu waramayo, kaba waramayo, xiina takhallafa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay markii uu ka hadhay fii ghaswati Tabuuka. Waa bituuli alxadiida, bituuli waa xadiid dheer oo dee kitaabkeeba inooguba dambeeya, kutubta kalena a kuba aragteen oo dee inooguba sugo labada saxiix iyo keyrkoodba. Bal Imaam Nawawi raximah llahu tacaala Riyaadu Saalixiinka baabu towba oo dee markaa kitaabka bilowyadiisa isagoo dhan waa ka kuba soo arooriyo. Dee mal waxaan leenahay kutubta yaryarna xadiidkiisu waa inooguba sugan yahay. Haddaba markaa uu kaba waramayey ay intii Beder ku tacmee Caqaba ku tacalluqsanayd buu imaamkuba soo qaaday. Ayuu qaala wuxuu yidhi Ibnu Bukayrin fii xadiidi, marka la eego Ibnu Bukayr riwaayadiisa, maaha riwaayadan imaka dee Axmed ibnu Saalix can Cambasa, waxay kuba sugantahay ziyaadadan Ibnu Bukayr fii xadiidi: walaqad shahidtu, waan xaadiray, Kacab baa leh, maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, leylata alcaqabati, habeenkaa Caqaba hee baycat alcaqaba ay dhacday waan la joogay oo waan xaadiray habeenkaas. Xiina waqtigii tawaahaqnaa cala alislaam, ay tacaahadna wa tabaayacna cala alislaam, rasuulka Ilaahay aanu kula cahditanay, aanu kula ballanay ballan adag islaamnimo iyo dee nusri rasuulka Ilaahay ay u nusreeyaan iyo iwo iyo ay soo dhoweeyaan, ay daafacaan oo ay ka daafacaanna wixii ay dumarkoodii carruurtoodaba ka daafici lahaayeen. Habeenka waan u joogay oo dadkii joogay baan ka mid ahaa, waana beecaqada Caqadaba labaadba. Wamaa uxibu, ma jecli, anna lii, inuu ii sugan yahayoo, biha, ba'dani waatay badeliye odhanayeen oo macnaa waa badala alcaqabati weeye, Caqaba bedelkeeda inuu igu sugnaaday mashada Badrin. Raditum bilxayaati dunya, taas lafdigaas oo ba'dan bay taasay dhahaan, oo marka waxa weeye inuu igu sugnaaday oo bedelkeeda Caqaba xuduurkeeda aan xaadiray bedelkii, inaan Caqaba xaadirinoo mashhada Badrin, Beder xuduurkii, anigu taa ma jecli. Oo macnaa waxa weeye Beder iyo Caqaba ayuu isbaaldhigayaa. Beder ha ka magac weynaato, laakiin Caqababa wixii Beder dhalay ee ay kaba timi markii Caqabadaas beecadaasi dhacday, rasuulka Ilaahay soo hijrooday, ayay daar Islaam la helay baabay dee umuurahani kaba yimaadeen. Iyadaaba asaas u ahayd rasuulka Ilaahay hijradii, asaas u ahayd islaamku inuu faafuu meel yeesho, dee isagu waxa weeyaan uu leeyahay uu yeesho, gaaladii uu kaba dhex baxo. Haddaba anigu ma jecli intan Beder Caqaba aanan xaadirinoo Beder bedelkeedii xaadira ma jecli, taasaan xaadiray. Wain kaanat haba ahaato Badrun, Beder haba noqoto, adkara fi nnaas, dadka marka xaggooda leega mid ka xusuus badan ama xusid la xuso oo la sheego fadligeeda iyo dee markaas iyo siday kuba shuhrowday xagga dadka mid ugaba badan haba noqoto minhaa Caqabe. Caqaba marka la eegay dee Beder baa ka magac weyn, iyadaa ka shuhro badan, laakiin wuxuu leeyahay anigu inaan habeenkaa xaadirinoo Beder aan joogo taama kuma dooranayo, ma door taa tan ma dhaafsanayo. Waxa weeyaan waxaan dooranayaaba habeenkaa xuduurkiisaas oon dee waxa weeyaan ilaba weyn aniga. Sababtuna dee waa arrintaan soo sheegnay, dadkii joogayna waa ka mid ahaa. Wamaa uxibu ana lii biha, ay badalaha, waa badala alcaqabati mashada Badrin, wain kaanat Badrun adkara fi nnaasi minha. Xagga marka la eego magaca iyo shuhrada Beder haba lahaato oo dadka agtooda mid kaga xusid badan haba noqotee, anigu taas ma jecli bedelkeed inaan Beder xaadiro. Waa adigu Caqaba iyo ahamiyadeediyo dee ahamiyaday leedahna waa taan soo sheegnay. Xadaanaa Caliy bnu, markaa kolleyna qolooyinkiina sharaxaysa bal dee way eegan doontaan kolleyna, iyadoo meel qaarkood sharaxu yar dheeryahay, waxyaalihii aan yar gaari karayay dee adigu waxyaalo kale yar jiroo dambeeyo laga yaabaa in habeen kale iskuba baraarujino meelo qaarkood sixidood. Dee waxa ina yarunbaan kuba kaaftoomayaa. Markan uu sharaxa bilaabay sheekhu raximah llahu tacaala ee baabka axaadiistiisu way noo socon, ee sadarka saddexaad uu joogo ayuu Ibnu Isxaaq iyo keyrkiiba uu kaba soo noqon uhi: wadakara biasaniida mutafariqa.
Annahu ataa Kindata wa Banii Kacbin wa Banii Xudayfata wa Banii Caamir bni Sacsacata wagayrihim. Rasuulka Ilaahay reerihii Carbeed ayuu dee inay waa la kala deganaa, marka Mino la isugu yimaado reerba meel buu degayay, sanimakaba khaymada qolo kastaa meel gaara ay uba degto. Reerihii buu maray oo uu dee sanad waana ku noqnoqonayay, Kinduu u tegey. Marka tan uga jeeda waxa weeye waa dee kutubu siyar, Ibnu Isxaaqna waa kan noogaba soo naqliye kutubu siyar sida kuba sugan. Kitaabkana nusqooyinkiisa qaar kuba sugan, waa nusqooyinka qaar bay sidani dhacdee. Waxaa ku sugan annahu ataa Kindata wa Banii Kalbin wa Banii Xaniifata, halkaa Xudayfa ay talo. Dee kutub siyarna waxaa inoogu sugan, bal kitaabkan nusqooyinkiisa ama usuushiisa aada u muhimka ee makhduudaadka barhkood sida kuba sugan, waa Kacbna bedelkeeda Kalbi baa ku sugan, Bani Kalbin oo reer Carbeed oo mashhuur ahaa. Bani Xudayfana waa dee reerkii la yaqaana ee Yamaamo degaye, Banu Xaniifa la odhanaye, marka Musaylimatulkadaab iyo reerkoodiiba weeyaane, kaas baa Xudayfe bedelkeediina halkaasaa ku sugan. Oo halkan baan leenahay waa Kalbin iyo Xudayfa bedelkeeda waa Xaniifa, Bani Xaniifata, waana reerihii uu maray Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ee u bandhigay bal markaa dacwada. Axaadiida markan wadno meel yaroo kalena horta intan hore way u dambaysa. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala kana Camru yaquulu samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquulu shahida bi khalaaya alcaqabata. Camarku waa Camr bnu Diinaar, Sufyaanna waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Marka wuxuu yihi Camr ibnu Diinaar baa wuxuu odhan jiray samictu Jaabira bna Cabdillaahi, saxaabigaasoo uu la kulmay Jaabir bna Cabdillaahi baan maqlay radia allahu canhuma yaquulu xaaluu ku qowlayo shahida way xaadireen bi aniga ayay ila xaadireen, waa aniga waa iyagoo waday, dee waa yaraa isagu, khalaaya labadaydii abti alcaqabata, waa Caqaba, habeenkaa Caqaba ama baycadaasi Caqaba ay kaba dhacday, abtiyaday baa la socday waana joogo. Markaa Kacb ibnu Maalik haddaan soo aragnay inuu baycadii Caqaba dadkii xaadire ka mid ahaa, Jaabir ibnu Cabdilaahina ka mid weeyo, weliba wuxuu ihi labadaydii abti. Marka waa kan qaala Abu Cabdilaahi, Bukhaari baa yidhi san kale waa ruwaadda Bukhaari barhkood halkan sida kuba sugan sharaxa wax ka yar duwani kuba sugan yahay isagoo barhkood u tiiriyeen. Qaala bnu Cuyeynata, ina Cuyeynaa yidhi, waa Sufyaan kii ka warinaya Camr bnu Diinaar, axaduhumaa labadan abti ee uu markaa habeenkaa joogay ee uu leeyahay labadayda abti baa aniga ila xaadiro ila joogo dee aan laba socday, midkood Albara bnu Macruurin, waa saxaabigaa isna jaliilka ahaa, Bara bnu Macruur saxaabigaas weeye, waa dadkii dee malaa ruuxii ugu horreeyey ee ansaarkaba islaama. Caqabadanna markii la joogay habeenka alcaqaba athaaniya ruuxii ugu horreeyey dadkaa 70-ka kaba badnaa ee Rasuulkii Ilaahay gacanta qaaday ee baycada isagu la mubaayacooday ayuu ahaa. Intaanu Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Madiine iman bil ka hor ayuu dhintay, oo Rasuulka Ilaahay markaa hijradii kumuu gaadhin isaga Bara ibnu Macruur. Kale nin uu dhalay aynu hore meel uguba soo maray markii Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii dee Khaybar ee neefka loo soo sumeeyey haweeneyda yahuudiyada ahayd, waa ninkii markaa markii dambe kuba dhintay qaniino uu dhalay baa jiray, laakiin isagu waa Rasuulka Ilaahay maatinkiisii hortay hijradu way bilaabantay, isagaanan leenahay waaba kaa dee ninkii ugu horreeyey baycada Rasuulka Ilaahay la galay buu ahaa waata, laakiin intaan Rasuulka Ilaahay Madiine gaadhin buu dhintay. Xaggan marka la eegay inuu abtigii yahayna dee kolley hooyadiibay qaraabadooda uu ahaa, hooyadii lamuu dhalan ee wuxuu ahaa uun dee reerkan ay kaba dhalatay ayuu ahaayo. Imaka Bara ibnu Macruur kolley xaafid shahiir oo Dimyaadi laba yidhaaho xufaadii waqtigiisii ah, dee xagga siiradana kitaab buu leeyahay, bal kolkolna umuuraha siirada dhacay buu waxaan dee saxiixa dhaco dhan kaba kolkol ka raajax yeelaay. Waxaana weeye waa dee qarnigii toddobaad raggiisii, qarnigii sideedaadna wax yar buu kaba soo gaadhay. Wuxuu yidhaahaa isagoo malaa arrinkan dee Ibnu Cuyeyna kolley ictiraad ahaan, waxaa Jaabir hooyadii ahayd Unaysa bintu Ghan ibni Cadiy haweene laba yidhaaho, waxaanay walaala ahaayeen laba noo Thaclaba iyo Camr la kala yidhaaho. Markaas waanay joogeen caqabadaa dambe way joogeen, iyagaana Jaabir u abtiya ah. Markaa arrinku wuxuu noqonayaa labadaasbe Ma aha dee san imika Ibnu Cuyeyna Bara Ibnu Macruur, laakiin waa qaraabadoodii uun, bal waa qaraabadoodii uun. Bal waxa weeye se dee san saxiixa waa Sufyaan Ibnu Cuyeyno aada uguba dhowaa waqtigii waatuu kaba waramay. Dee haddii ay iyada ilmaadeerba ahaayeenoo isagu jaanibka abti ugu ahaadana abtiyadii unbuu noqonayaayo. Bal waxa weye dee san baa inoo sugan in cid kaloo la magacaabayna way jirto uu laba socday markaas oo isagu inay hooyadii ilmaadeer noqonayaan ama Bara Ibnu Macruur ay ilmaadeer ahaayeenuun ah. Bal waxa weeyaan labadaas baa la socday. Kolley aabihii Cabdullaahi ibnu Xaraamna waqtigaa horey malaamay ka yimaadeen, isagu dadkii islaamay mu ahaynay muddadii labadaa beeca u dhexaysay dadka intan leega islaameen, dad badanna way kaba yimaadeen oo dee meelihii iyo reerihii marka la eego taas badankooda islaamku waa galay. Reer Cabdi Ashhalna islaamku waabay wada islaameen markaas, malaa waxa ka hadhayba dee haddii nin bay magacaabaan wax kaba hadhay waa intii labada caqabeen weliba rasuulka Ilaahay tegin uba dhexaysay. Haddaba Cabdullaahi ibnu Xaraamna markii ay Maka yimaadeen baa kolley arrintii loo bandhigay, isaguba uu joogay aabihiiba markaas oo waqtigaas buu isna islaamay, waana joogay Cabdullaahi ibnu Xaraam oo Jaabir ibnu Cabdilaahi dhaa. Bal sharaxa qolooyinkiina hayse iyadna laftii baan qabanaya, laakiin marka dee halkaa uu Bara ibnu Macruuriya uu soo gaadho aqaaribtii hooyadii uu leeyahay, dee aqaarib ulum yusamuun, ayaa Ibnu Casaakir buu isnaad xasana kaba soo naqliya can Jaabirin: xamalanii khaali Alxuru bnu Qaysin fi sabciina raakiban aladiina wafaduu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Waa mid laguma fasiri karo abtigii inuu yahay oo Jaabir baa wuxuu yihi waxa isoo qaaday oo markaa i wadayba abtigay, laakiin magaciisi muxuu ka dhigay? Dee haddaan mid kaa hore Bara ibnu Macruur helay, kana waana ilmaadeeryihiin Alxur bnu Qays. Laakiin nuskhada waxaan filayaa un dee imanka hore uma helaysaa barhkiin mooyaane, waa sia dhacday oo marka sharaxa daacasaan ba arki doontaan Alxur ibnu Qays baa kuwa sugane. Alxur ibnu Qays laakiin waa saxaabi macruufa kolley oo marka la eego reer Bani Fasaara ah, islaamkiisuna uu dambeeyo markii dee wafdigii reer Bani Fasaara ay yimaadeenba uu ahaa, oo waxa weeye taasin kolley dikrina kule dee kutubta xadiidkaba barh ama qiso Cuyeynat bnu Xisnin iyo Cumar oo kale iyo dhex marta iyo kolley dikrina uu kuba lahaa Xur ibnu Qays. Laakiin ninkan uu isaga abtigiisee hooyadii qaraabadiisa waxaa la odhanayay kolley waxaa laga yaabaa ina dikri inuu inoogu yimaado Xudaybiye Aljad bnu Qays. Halkan Alxuru ay dhacday ayay Aljad bnu Qays tahay. Kolley waana nifaaq laguma sheegayo maalintii Xudaybiya markii rasuulka Ilaahay la mubaayacoonaya isagu beecada ma gelinba, kolleyna nifaaqa waa lagu tuhmaye, bal markaasoo nifaaq lagu tuhmayu haaye dee ninka reerkan ah ee isagana lafdiguu kuba yimi kitaabkeenu way kutub kalu kaba soo naqlinaye, nuskhooyinka kitaabkana barhkood aanay dee waxa weeyaan taa ay kaba marin inay qoreen halkan Aljad bnu Qays weeye ee Alxur bnu Qays maaha. Casharku haddaba inta intaa ka dambaysa waa inoo socon, meel yaroo dambe i yar harhsan, walow meelo kalena ayaan filaya inay jiraan. Xadaanii Ibraahim bnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaamu ana bna Jurayjin akhbarahum qaala Hishaam ibnu Yuusuf ina Jurayj baa qaala yidhi akhbarahum u warramo, qaala wuxuu yidhi qaala Cadaaun qaala Jaabirun. Cadaa ibnu Abi Rabaax baa wuxuu yidhi Jaabir baa yidhi ana aniga iyo wa abi, waa taan lahayn aabihii markaas baaba dee islaamkiisu ahaaye, anii aabbahay iyo wakhaalaaya labadayda abtiba min asxaabi alcaqabati, caqabo asxaabteed baan kaba mid ahayn. Bal haddii dee labada aan kuba fasirna qaraabada hooya waa sax, Bara ibnu Macruur iyo Jad ibnu Qays. Haddii bal matalan iyada dee kalena waa tan aan sheegayna laba la dhashayoo oo xaafidka Dimyaadi soo naqliyey hooyadii la dhashay oo iyaguna caqabo joogay oo sharaxay nooguba sugan. Xadaanii Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahima qaala xadaana bnu akhi bni Shihaabin can camihi qaala. Kale horeynuu soo aragnay ibnu akhi bni Shihaab, Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Muslim ayaa la yidhaha, kutubta lixdaaba waa ku sugan yahay, walow dee marka la eego dadkii itqaanka badnaa aanu ahayn oo iyada bal matalan barhkood ay tawhiiqiyeen si Abu Daa'uud oo kale iyo Ibnu Maciin, iyana qowlkiisu waa iskhilaafay, maruu xoogay iyo maruu daciifiyo, qolooyin daciifiyaana way jiraan. Calaa kulli xaalin axaadiida uu Bukhaari ku leeyahy waa axaadiis kooban oo inta badanna ah axaadiidtee cid kale ay la wadaagsatayba ah. Ibn Maxamed ibn Cabdillahi ibnu Muslim baana magaciisa la yidhaah. Adeerkii markaa Zuhri buu kaba warinaya, adeerkii Zuhri, oo wuxuu yihi qaala Akhbaranii Abu Idriisa Caa'idullaahi bnu Cabdillaahi baa ii waramay, oo wuxuu igu warramay ana Cubaadata bna Saamiti, Cubaadata bnu Saamit, min aladiina shahiduu Badran maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam wa min asxaabihi leylat alcaqaba. Cubaadata bnu Saamit oo min aladiina kuwii kaba mida, waa inoo isagunbuu tacriifinaya hadalku ugu warramay, waa hadalka soo socdee. Min aladiina shahiduu Badran, dadkii dagaalkii Beder joogay, maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waa dadkii islaamka hore ugu degdegay intaan rasuulkii Ilaahay Madiine imanna sii islaamay, oo culimmadii saxaabadana kaba midoo dee qaadi Filistiin iyo dhulkaa Filistiin kaba noqday waqtigii Cumar. Wa min asxaabihi, asxaabtiisiina kaba mid aha, leylat alcaqaba, habeenkii Caqabana dadkii joogay kaba mid aha, ayaa akhbarahu Abu Idriis Alkhawlaani ayuu u waramay. Magaciisuna waa Caydullaahi bni Cabdillaahi, dee kunyadiisaasu aada ugu mashhuur yahay. Akhbarahu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi, waxawlahu xawlahu hareertiisa cusaabatun jamaaca ay ku sugan yihiin min asxaabihi asxaabtiisa kaba mida. Tacaalow kaalaya oo baayicuunii ila mubaayacooda calaa an laa tushrikuu billahi shayan. Waxay igula mubaayacootaan waa wixii lagula mubaayacoonaya rasuulka Ilaahay ay beecada kula gelayeen, inaydaan u shariig yeelin Ilaahay waxba. Walaa tusrifuu walaa tasriquu aydaan waxadin, walaa tasnuu aydaan sinaysan, walaa taqtuluu aydaan dilin awlaadakum caruurtiina. Dee waa kuwaa khashata imlaaq barhkood ay u dilayeen, barh makhaafat alcaar ay uba dilayeen hablahoodiiyo. Walaa taatuu aydaan la iman bibuhtaanin hafaryo taftaruunahu abuuranaysaan bayna aydiikum wa arjulikum, gacmihiin iyo lugihiina dhexdood. Waa xadiidaynu hore usoo maray sharaxiisa. Walaa tacsawnii aydaani caasiino tacsuuni fii macruufin shay macruufa. Dee rasuulka Ilaahayna macsiyo dad ma amrahaynba, wuxuu amrayay macruufunbuu ahaa ee adee igu adeecdaane, laakiin dee dadkii kale madaxda iyo wulaadii iyo cid aan ahaynba wixii macruufa u mooye wax kale laguma adeecayo. Faman mawfaa ruuxa oofiya ee minkum idinka idinka mida umuurahaas oo waxaa la iska ilaalinayo o dhanba iskaba ilaaliya, rasuulka Ilaahayna aan caasiyin, rabbina aan u shariig yeelin, fa ajruhu cala Allah, ajrigiisa Ilaah baa subxaana wa tacaala korkii ahaaday, rabbi baa adigu ka abaalmarinaya oo siinaya dee ajrigiisii. Waman asaaba ruuxa asiiba min dalika madkuurka waxyaalahaas shay-an wax ka asiiba, oo waxyaalahan dee xuduudda leh, shirkiga iyada haddii intuu gaaloobo loo dilo gaalnimo, iyada taasi dhaafid uma noqonayso iyo dahaarana uma noqonayso, dee waa ruuxa gaalnimo kuba dhintay uun, laakiin waa waxyaalahan kale xuduudda ah. Min dalika shayan oo fa cuqiba bihi la ciqaabo fii dunya, adduunyadii lagu ciqaabo, xaddiiba lagu oogo, fa huwa xadkaas iyo ciqaabkaasi lahu isaga kafaaratun kafaaruyo. Macnaa Ilaahay subxaana watacaala laba ciqaabood kuma wada kulminayo. Kol haddii adduunya loo ciqaabay, iyadoo waxa loo ciqaabayna xaddii oo lagu oogayo ay tahay, Ilaahay subxaana watacaala aakhiro uma qabanayo, kafaarukaasi u noqonaya. Waman asaaba ruuxa asiiba min dalika madkuurkaa shayan wax ka asiiba, fasatarahu Allahu Ilaahay asturo oo lama ogaan, wuu asturay, oo bal matalan waa isagoo zinaba kuba dhacay, cidima ogaan, isna ismuu sheegin, wuxuu qirtay ma jirto, Ilaah baana asturay. Fa amruhu ila Allah, kaa arrinkiisu Ilaahay xaggii weeye, inay lama ciqaabo kan xaddii laguma oogine. In shaa caqabahu, rabbi subxaana watacaala hadduu doono camalka ficilka uu laba yimi wuu ciqaabayaa, wain shaa hadduu doonana cafaa canhu uu ka dhaafayaa. Qaala wuxuu uhi fabaayacnahu calaa dalik, arrinkaasaan kula mubaayacona. Xadiidku Kitaabuliimaan buu inoogu horeeyey, welibana halkaa sharaxa dee wixii uu odhan lahaaba halkaasuu sheekhu raximah llahu tacaala sharaxa ku horreysiiye. Ee iminka horta ta iyada inoogu sugan halkan ee uuna keenay Cubaadatu bnu Saamit inuu yahay min asxaabihi leylat alcaqaba, taas waa mid. Laakiin waxaa meesha imanaysa baycadan iminkaan aragnay, dee rasuulka Ilaahay waa taa Caqabo way la mubaayacoodeen, baycay la galeen habeen iyadoo dhulku madow yahay. Xataa Qurayshi markay ka war heshay ay iyagu u yimaadeen, marka Aws iyo Khasraj may kala qaadi jireen, Khasraj bay iyagu u wada yaqaaneen. Ay iyagu dee meeshoodii ay yimaadeenna markiiba waa la kala tegay, arrintu ay dhacdayoo meelahoodii bay ku laabmeen iyo mukhayamkoodii ay u tageen kuwii kale gaaladaha ee odayaashaan ogeyn ayaa waxay yidhaaheen mayi waxaas waxba ma jiraan, may dhicinba, oo dee taas iyaguna may ogeen. Dadkani hoos bay iyagu intii iswaatayba dee intay isqanjiiriyeen unbaa meeshii la tegay. Markii dambena waa lasoo noqday, walow markii dambe se ay xaqiiqsadeen, laakiin mar dee laga noolaamayo mawsimkii oo barhkood sida Sacd ibnu Cubaadata iyo ay dhexda ku gaadheen oo ay soo qabteen. Adigu isagiina dee kolley waa reerkaas laba qadarni waataynu ku soo marnay Sacd ibnu Mucaad Isagoo beytka dawaafaya in Abujahal yidhi: "Maxamed baa hoyseed hoy u yeesheen, marka adiguna adoo aamina dawaafaysaa." Waa hadalkii ku yidhi isagoo keligiya, weliba halkaa cidi aanay la joogino maka joogo: "Haddaad ii beytka, aniguna tijaaradaada dariiq ma mari doontid, Shaam uma safri doontid, safaradaada oo dhan ba waan goyn doonaayo." Bal markaa markii dambe adigu markii dee way sii daayeen. Bal arrinku taas bay ahayd. Haddaba beycadaasi maxay ku dhacday? Ma waqtigaasay bunuudanna Rasuulka Ilaahay kula mubaayacooday, mise waxa weeyaan waa beeco kaloo dhacay oo marka la dhacday? Horta beecadan waa beecada loo yaqaano beecatu nisaa, waana tan suurat lmumtaxinata kuba timi: "Yaa ayuha nabiyu ida jaaka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yaznina." Bal aayadda waata kuba tima beecatu nisaaba. Rasuulka Ilaahay dee dumarku maalintii fatxu Maka ayuu beecadaa kaba qaaday. Suuraddaasna waa suurad madani ah oo beecadaa kaba qaaday. Dee marar kale uu dad kula mubaayacoodayna way jireenoo calaa shakli beycati nisaa, oo beecadan aan hayno. Markaa kolleyse ay Maxaaf Ibnu Xajariya ay raajax yeelayaan, beycadani mar dambay dhacday oo waqtigaa kaba dambayso la arkaa bacda fatxi Maka. Ee laakiin dee waxa weeyaan arrinku waa inuu beycadaa hore dadkii joogay ahayd ee bunuuddii beycadaa kale samciyo daaca way kuba sugnayd. Iyo waa Rasuulka Ilaahay dee waxa weyn la siiyo meel uu dego, gees kalena laga manciyo mima yamnacuuna minhu nisaa'ahum wa abnaa'ahum. Taas bay umuurahaasay ahayd beycadaas kuba wareegaysay. Amaa tani waqti kale dhacdo, waxyaalaha uu taabal matalan halkana uu dee halkaa horena uu soo maray oo halkaasuu kuba sharxay, uu taa kuba xoogeynaya. Waxaa kaba mida waqtigan beycatulcaqaba wax xuduudoo soo degay may jirin. Xuduuddu mar dambay ahayd intii Madiine la yimi, hadday sariqada tahay oo Suuratulmaa-ida kuba soo degtay, zinadan iyaduna Suuratunuur iyo waa suurado wada madaniya. Meeshana waxaa kuba sugan ninkii la ciqaabee taa loo ciqaabo fa huwa kafaaratun lahum. Waxaana jirta in Abu Hurayra oo waqti dambe islaamaaba xadiid buu warinayay, Rasuulka Ilaahay inuu yidhi: "Laa adri alxuduudu kafaaratun liahliha am la." Ma ogi, waa intaan loo soo waxyoon, xuduuddani inay kafaaro u noqonayso dadkii waxaan sameeyey dembigan galay iyo inaanay ahayn. Dee markii dambena markaa iyadoo waqtigaa horeba waqti dambe uu Rasuulka Ilaahay xuduuddu inay kafaaratay uu lahaa ma ogi, haddana imaka ay tan iyadoy waqti mutaqadimatay. Bal waa umuuraha yar xoogeynaya inaanay beecadan bunuudani tii Caqaba ka dhacday ahayne, laakiin saxaabigaa wariyo waqti kale beyca uu la galay Rasuulka Ilaahay isagii cisaabo kale ayay ahayd. Bal matalan taasba weeye oo umuurahaas weeye, waana tan bal waxyaalahaas bay aimada barhkood ay ku xoogeeyaan inaanay bunuuddu dee tan ahayn, wixii kutubta siiradna tii inoogu soo aroortay ay tahay ee ay tani tahay beeco mar kala dhacday. Fabaayacnahu calaa dalik, Rasuulka Ilaahay taasaan kula mubaayacoonay. Xadaana Qutaybatu qaala xadaana Laythu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abilkhayri can Isunaabixiyi can Cubaadati bni Saamiti, waadadaynu hore usoo aragnay, radia allahu canhu, anahu qaala: inii anugu min annuqabaa'i, waxaan ka mid ahaa nuqabadii. Waa taa aan nidhi in waa beycadaa dambe ee 73-ka ay gaadheen, laba ay dumar ahaayeen. Waxay iska soo dhex xuleen 12 nin bay iska soo dhex xuleen oo magacyadooduna halkan inoo sharaxa ay kuba tirsantay, kutubta siiradna ay tiriso. Markaa 12-kaasi waa nuqabadii bay ahaayeenoo isaguna ka mid buu ahaa Cubaadat bnu Saamit, aladiina kuwaasoo baayacuu la mubaayacooday Rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: baayacnaahu, waxaanu kula mubaayacoonay calaa an laa nushrika billaahi shayan, rabbi inaanaan waxba ugu shariig yeelin, walaa nasriqa walaa nazniya walaa naqtula anafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Bal daahirku dee si waxay beecadaasi ay waqtigan dhacdayba weeye, laakiin de waa umuuro kale iyo waqtiyo kale waxyaale ay kula mubaayacoodeen, dee waa inuu dadka beecadaa kale joogayna uu ka mid ahaa. Walaa nantahiba, aanaan waxboobino, intihaabkuna sidan jihaad kuba soo maray waa qaniimadii oon la qaybin oo dee waxa weeyaan layska booboo la qaato un weeye. Walaa naqdiya biljannati in facalna dalika. Kolley halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ixaaleeyey sharaxa dee kitaab juskii hore ayuu u ixaaleeyey, waxaana dee ruwaadda qaarkood halkan ahayd walaa nacsiya, oo markaasoo waxa weeyaan aan taa laba yidhaaho. Markaa sidaas oo kale marka la eego saaxib Irshaad Saariya waxay kuba tirinayaan waa hadalkiisii hore umaan laabina, waa hadalkii isagana u horeeye, in lafdigani uu taxriif yahaye Macnaa laa nacsiya si dee halkan walaa yacsiinaka fii macruufina qur-aanka inooguma sugnayd, walaa tacsawnii fii macruufina riwaayada hore inooguma sugnayd, oo aynaana rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caasiin. Bal taas iyadu waa mid. Marka waxaa imanaysa haddana dee laqbadii walaa naqdiya haddaan idhaahno, laa nacsiya aan idhaahno, saasaa ah. Bal biljannati in facalnaa dalik. Halkan saaxib irshaad oo kale wuxuu kaba dhigay taasi de inaanan caasiino. Marka in facalnaa, haddaba haddaan samayno daalika, markaas waxa weeyaan ama biljannati bimuqaabalati aljanna, janno oon dalbayno oon saa kuba doonayno haddaan arrinkaa aan u samayno. Waa lafdigu isagu saaxib irshaad kuba fasiray. Ee macno kale ay barhkood halkan dhigateen baa jiro, walaa naqdiya liaxadin biljanna, axadna aanaan u xukumin janno, aanaan u xukumin. Dee haddaan nas ku iman oo la odhan ka hebel baa ehlu janno ah salaaxiisa daraaddeed iyo waxyaalo, si aan ruuxna naar loogu xukumayn, dee ciddii nas uguba yimi mooye aanaan janno ugu xukumin cidna. Bal waxa weeyaan taas haddii taa laba yidhaaho waaba sax. Ee in facalnaa dalikana waxay noqonaysaa uun in jawaabti shardi aan jawaab shardi in waxa weeyaan iman, oo halkan aynaan jawaabu shardi uba helina, laakiin haddaan dee tii hore kuba socno, in facalnaa dalika faajrunaa cala Allah. Markaasi lafdigii hore waman asaaba in markaa faman wafaa minkum faajruhu cala Allah dii aan imaka iska soo qadarano, haddaan haddaba umuuraha samayno, umuuraha aan samayno, dee ajriga iyagu Ilaahay subxaana watacaala ayuu xaggiisa ado, Ilaahay baa naga abaal marinayo, janno nagaga abaal marinaya, janno nagaga abaal marinaya. Qaala wuxuu fain khashiina, haddaan daboollo aan ku dhacno, min dalika madkuurkaa shay-an wax kaba mid aan kuba dhacno, kaana qadaa'u dalika ila Allah, taasi arrinkiisa iyo xukumkiisu Ilaahay xaggii buu ahaado. Ruuxaas haddii Ilaahay doonana waa u ciqaabi, hadduu doonana uu cafiyi. Waa sida xadiidka intiisii kaleba inooguba sugnayd. Bal lafdigan baa intaas ah oo dee barhkoodna ay taxriifka kuba tiriyeen in waana ruwaadda qaarkood wax dhacay isaguna, laakiin wuxuu halkan waa ixaaleeyey una wuxuu leeyahay un in fii bacdi nusakh can shuyukhi Abi Darin walaa nacsi. Waxa sawaabkaana awaa'il kitaab aliimaan ayaan ku soo caddeeyey, oo bal imanka tay raajax yeelayaanba ay tay laa nacsiya, oo xadiidka intiisii hore waafaqsan tahay inaanaan macsiyo laba iman. Haddaba haddaan arrintaas samaynana wixii ay helayeenba ah dee janno tii uguba ballanqaado. Rasuulka Ilaahay markii uu isagu wixii uu ka doonayay kulama mubaayacooday, waxay yidhaaheen famaa lana dee in wafaynaa daalika, maxaa anagana noo sugnaaday haddaan taa oofino? Rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh jannaa leediino. Waa ka axad raggaa weliba habeenkaa jooga kaba mid ahaa yidhi rabixa albeyc, markaa beeci waa beec faa'iide leh oo macaasho kol haddaan arrinkaa janno aan kuba helayno. Bal kolley wufuuddii waa waxa weyn sharaxna waa yar eegan doontaan waxyaalaha i yar dhinaa xagga sharax. Haddaan kelimaad meelaha qaarkood aan yar eegayana way i yar dambayn doontaa, kolley dib baan u yar laami doonaa, waayo casharka waxoogaa yar socon doona. Laakiin bal wufuuddii baabkii halkaasuu inagu dhan yahayba, wufuuddii ansaareed ama ay yimaadeen Madiine kolley saddex mee Maka saddex goorna way kala yimaadeen, laakiin hijradii rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh ay hijroodeen iyo saxaabadiisii kuwo ka horreeye kuwa dambeeyeba, kolley dee hijradii waaba inoo dambaysaa. Baabu taswiiji nabiyi sala allahu calayh wasalam Caaishata. Bal kolley taswiijka lafdiga Khadiijana waan ku soo maray, tafciilkuna waa guurintii baabuu noqonayaa, laakiin markaa hore halkan muu taabane ayuu taasuu yihi bimacnaa tasawuj, oo tafciilka kolkol tafacul macnihii loo isticmaalaaye, taas baan kaba dhiganaynaayo. Baabu taswiiji nabiyi waa baabu tasawuji nabiyi sala allahu caleyh wasalam Caaishata way guursigii rasuulka Ilaahay Caaisha uu guursaday ayuu baabkeedii yahay, iyo wa quduumiha almadiinata. Iyagoo aabbaheed lamay socon markaa, rasuulka Ilaahay unbuu la socday aabbaheed, qoyska kaloo dhammi way wada dambeeyeen, Abubakar keligii buu socday. Waa imaatinkii Madiine ay yimaadeen, iyo wa binaa'ihi biha, la aqalgalkii uu rasuulka Ilaahay la aqalgalay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaanii Farwat bnu Abi lmaqraa'i qaala xadaanaa Caliyu bnu Musirin can Hishaamin can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat, waxay tidhi Caaisha: tasawajanii nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i guursaday, walxaal ana anigu bintu 6 siniina, waa meherkii uun dee meherna waa qabanaya, waa iyadoo 6 jir markaas ah. Faqaanoo 6 jira faqadimna almadiinata, Madiinaanu nimi.
Imaatinkooduna saa aan sheegayno markii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh Abubakar, waxaa kaloo la socday mowla Abibakrin Caamir ibnu Fuhayre ayaa la socday, iyagoo socodka ku saddexaadee ninkii daliilkaa mooyaane. Intay yimaadeen ay hagaag markay Madiine ugu sugnaadeen ayaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh isna dee qoyskiisi waa dambeeyey, hablihiisii iyo bal qoyskii intii kale way dambeeyeene. Zayd ibnu Xaarithata iyo bal wuxuu diray rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh kolley Aburaafic iyo iyagaa markaa Maka tegey. Markaa waxay soo kaxeeyeen dee Faadima iyo bal waxa weeyaan way soo kaxeeyeen Ruqaya, Sawda bintu Zamco, rasuulka Ilaahay Khadiijo dabadeed uu guursaday oo iyada la aqalgalay, Maka uu kula aqalgalay. Waxaa kaloo iyadana Cabdullaahi bnu Abi Bakrini way dambeeyeenoo hijrada inooguba soo socdee. Waxaa iyagana lasoo kaxeeyey oo dee Abubakar Cabdilaahi buu amray, iyaduna Asmaa bintu Abibakrin iyo Caaisha bintu Abibakrin iyo Caasho hooyadeed iyo balqolooyinkaasna iyaguna iyagaa markaa lasoo kaxeeyey, Madiina yimaadeen. Markaasaa Madiina ayay ugu yimaadeen. Waxaa kasoo horreeyey markaa dee rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh Abubakar iyo markaa ayaa kaba soo horreeyey. Waqtigaas bay leedahay markay yimaadeen, fanazalnaa waanu degnay fii Banilxaarith ibn Alkhasraj, waa halkii iyagoo qoyska Abibakar ciddii ay dhex degeen, reerka Banulxaarith ibn Alkhasraj la yidhaaho ayaanu xaafadahoodii kuba degnay. Fawacigtu waan xumadooday, Madiine xanuun way iskaba lahayd. Fatamazaqa waxaa daatay shacarii, timahaygiibaa daatay. Waqtigaasna waa 9 jiriya bay noqonaysay, waayo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh Khadiijo intii ay joogtay dee lamu guursan. Markii Khadiija dhimatay dabadeed ayuu Sawda bintu Samco iyadna markaas dee kolley waxa weyaan thayib bay iyadoo ahayd, ninbaana kaba dhintay markaas in ayaa uu guursaday. Waxaa kaloo dee meherkii loo meheriyeyna iyada waqtigaas ay yaraydba in waxa weeyaan Caasho bintu Abi Bakrin. Dabadeedna waa sanadii markaa hijradii koowaad markay ahayd oy 9 jir ahayd, ruux qaangaadhan ay ahayd oo waqtigaa nisaa tihaama waqtigaa hagaag bay uguba qaangaadhayeen, dee kolleyna maaha 9 jirkeenna dad lamida may ahaynbe, ayaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh aqalgarkii ula aqalgalay ba ahayd. Waxay leedahay markaasay xanuunsatay, timihii baa daatay. Fa wafaa jumaymatan, macnaa imaka halkan oo fatacaafaytu wey, haddana xanuunkii ihelay ee keenay xumadaa badan inay timaheediiba ay daataan ayaan waxa weeye kaba ladnaadayoo. Fa wafaa macnaha wuxuu dee uu batay, waa timahaygii ayaa batay, macnaha kahura oo jumaymatan wasaara jumaymatan waa tasqiiru jummatin. Jummana horeynu waxaan filaya halkii sifadii rasuulka Ilaahay baynu kuba soo marray, timu markay ilaa garabka gaadhaan baa jummo laba yidhaa, laakiin imika waa taskhiiroo waxoogaa markaa dee intaa ay dhegta markay ku siman yihiinna wafra lagu magacaabaa. Bal waxa weeye markaa ay intaa dhegta ka dhaadhacaan weli garbaana gaadhina lima ayay yidhaahaan, oo intuba waa timahaas markay roon yihiin ee madaxa ay yihiin kolba heerka ay joogaan ee timaheedii bay leedahay way baxeen oo way roonaadeenoo markaasay way jumadii bay taskhiirisaa, waxay noqdeen fawafa macnaa kahuro, dee waa taam noqday, wuu batay, timahaygiibaa batay dheeraaday oo wasaara jumaymatan ee taskhiiru jumatin weeye, macnaa jumo yar adigu xoogaa dee jumo ah malaa dee way dhaadhaceenbo dhegaheeda way dhaafeenoo yaani gaadhinba garbaheedii inahaasay noqdeen. Timi way ii baxeen bay leedahay. Faatatnii waxaa ii timi ummi, hooyaday Umu Rumaana, Umu Rumaan baa ii timi, walxaal inii anigu la fii urjuuxatin, leexo aan ku sugnahayoo wamacii sawaaxibu lii, habla aan saaxiib nahayoo dee da-deedii ahaayo kuwa ansaareedna ay macayga yihiin. Macnaa waxa weye inan yar weeye, way iska ciyaaraysay. Dee waxaan urjuuxadna waxaan leexooyinka laguba ciyaaro, leexadii weeye, tii bay ku ciyaarayeen, hablo kalena way la joogeen. Hooyaday baa ii timay tidhi. Fa sarakhat bii, way igu qaylisay, way ii dhawaaqday un. Fa ataytuhaa, waan u imi. Laa adri, mana garanayo, maa turiidu bi, waxay ila doonaysaba, waxay ila dee ay markaan iigu dhawaaqday ay u qaylisay ay iiga doonaysana markaa ma garanayo. Fa akhadat biyadii, gacantayday qabatay, xataa awqafatnii, ilaa ay joojisay calaa baabi daari, albaabkii aqalka ay joojisay. Wa inii walxaal an inii anugu la unhiju, dee way ciyaarayso waana taasay ordaysay malaaye, la unhiju aan hinraagayo oo nafas badan dee neef badan ay igaba imanayso hinraagayo. Unhiju markaan hamsada damino dee hada way noo kasirsantahay, markaa hada kasradeedunba taasa waana luqo.
Haddii la yidhaha anhajuna oon hamsada fadxinana, hada waan fadxinaynaa, waana macnaha tanafasu tanafusan caaliyan weeye, oo de ay neefta horeysay markaasay xataa sakana ilaa markaasay joojiso dadkiisaa ugumay geline, xataa sakana ilaa uu degay oo bacdu nafasi neefsigaygii badni, oo macnaha waxa weeye dee way neef goosatay markay muddo halkii ku haysay. Uma akhadat waxay qaaday shayan in min maain biyo oo famasaxat bihi wejhii wa ra'sii, madaxaygii iyo wejigaygii ayay saa u marisay. Uma adkhalatnii daara, gurigoo show lasii fadhiyo ayay igelisay. Faidaa wuxuun baaban arko igu soo kadiyey niswatun haween min al ansaari, ansaar ka midoo filbeyti guriga ku sugan. Wuxuun baaban ugu galay dumar ansaareed oo gurigii jooga. Faqulna markii lays aan u soo galay bay waxay yidhaaheen: cala alkhayri waalbaraka, macnaha waxaad ku timi maad heshayba khayr iyo barako, iyo wa calaa khayri daa'irin wa calaa axsani ama khayri xadin weeye, nasiibkii ugu fiicnaa dee taas baabad hesho. Dee waa rasuulka Ilaahay bay salawaatullaahi wasalaamu caleyh oridiisii noqotay. Fa aslamatnii ilayhina, dumarkiibay ii dhiibtay, gacanta iga gelisay. Fa aslaxna waxay hagaajiyeen min shani, xaalkaygii iyo arrintaydii bay adigu hagaajiyeenoo. Falam yarucnii, dee markay iyadna diyaariyeen oo taasoo kale de ama waxay u xidhayeen ha noqoto ama wixii kale ay u qabanayeenba, ayay shanigaygiibay dumarkaasi hagaajiyeen ansaareed bay tidhi. Falam yarucnii ima waxa weeyaan ima argagax gelin, oo waa dee rawcu waa fazac iyo taasoo kale oo dee macnaa ima argagixinoo igama argagixinoo dee anigu waa ruuxu markuu ruuxaan u filayn uba soo galo waxa laga yaabaa inuu naxo, waa fazaci, waana inantaa yar. Ilaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay un mooye oo duxan waqti barqa ah gurigii yimi. Fa aslamatnii ilayhi, markaasay dee dumarkii hore ma diyaariyeen, gacanta iga gelisay, hooyadeed ayaa gacanta kaba gelisay. Wa ana aniguna yowmaidin maalintaa bintu 9 siniina, 9 jir baan ahaa. Dee rasuulka Ilaahay 9 dambood sandood bay la joogtay, markuu wafaaday siday noo soo socota 18 jir bay ahayd. Dee marka la eego bikro oo rasuulka Ilaahay guursadayna iyadaa jirtay, dumar kale oo dham wada carmalun bay ahaayeen, dumarkaas ayay ahaayeen ba dumarkaa kaleo dhami iyada ayay ahayd, wax awlaadana umay dhalin. Dee marka la eegana dumarkii rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh, dumarkii saxaabadii intii kaba dambaysayna waa haweeneydii uguba cilmiga badnayd oo rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh cilmi aad iyo aad u badan ayay kaba reebtay, inoo soo gudbisay, oo laba yidhaaho axaadiidta axkaamta afar meelood marka loo qabiyo meel baaba iyada riwaayadeedaba ah, axaadiisteeda ay warisayna 2000 iyo ziyaadaba weeye. Gees kalena waxa weeyaan bal matalan waa dumarka dee muksiriintii saxaabada ayay kuba jirtaaba. Haddaba in dee umuuraha fadligeediiyo waxaydna waa tii inoo horeysay, maalintaa waxaan ahaa 9 jir bay tidhi. Xadaanaa Mucalla qaala xadaanaa Wahaybun can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaala laha, wuxuu ku yidhi: uriituki waxa lay kaa tusayoo filmanaami, manaam baa, maratayni laba goor. Waa arrin dee Ilaahay waday oo waa iyadoo yar oonu mehersanba ayaa waxa weeye laygu kaa tusay manaam laba goor. Riwaayadka qaar waxaa kuba yimi rasuulka Ilaahay haweeney, waa Cuthmaan ibnu Madcuun haweeneydiisiibaa, markii dee Khadiijina ay wafaaday guriguna uu cidlaba yahay, ayay rasuulka Ilaahay tidhi: miyaad guursanayno? Markaasuu yihi: maxaad haysaa? Tidhi: thayib iyo dee waxa weeyaan bikraba waan hayaayoo thayibka Sawda bintu Samca, labadaba iyadaa u tagtay. Deetay markaa bikradna waxay ahaydba markaa Caaisha. Rasuulka Ilaahay markuu fasaxii siiyey dee Abubakar la hadasho, dee tidhi: dee waa walaalkii baan ahay, walaalkii ayaan hode, iyadna waa inantaydii oo markay kusoo celisuu yidhi: dee waxaa tidhaahaa way ii bannaan tahay oo dee walaalkii islaamnimo weeye, laakiin halkan maxram kale iyadii umaba ahoo. In riwaayadka qaarna waxaaba kuba yimi isagoo dee isaguuba bandhigay ayaa kuba yimi. Bal waa tan oo rasuulka Ilaahay intaanu dee waxa weeyaan mehersanba ayaa la tusay oo manaam lagu tusay. Ru'ya alambiyana waa waxyisan horeba usoo ogaanay laba goor. Caaishuu ku leeyahy: araa waxaan arkayay annaki adigoo fii saraqatin, waa qidco ama gobol, waa in min xariirin xariira, saraqatin siimta iyo ra'diyo qaafku way wada fadxisan yihiin, aniga fabaa i taalle waana qaaf, laakiin sharaxa ii hagaagsan oo waa in ama gobol xariira, waa in qidco maro ahoo xariira ayaa taswiirteedu Caaisho ku taalay, taswiirteedii baa loogu soo markaas loogu soo suureeyey. Wayaquulu markaa ciddii dee wax tusaysay ee u keentay ama malagii baaba wuxuu ku odhanayay: haadihi imra'atuka, waa tan haweeneydaadii tan weeye.
Faakshifu. Markaasaa rasuulka ilahi wuxu uhi, marka taa la idhah dee maradii waabay dadantee ayaan qaadaya oo dee wixii bal ruuxan aan kaba faydayey dee wixii kuba daboolaayo, fa idaa hiya anti, wuxuun baaban arkay inaad adiga tahay tan taswiirtan lay tusay lay keenay ama suuradan la yidhi waa haweenaydaadii, weliba laba goor inaad adiga tahay. Faaqul, waxaan odhanaya markaa, in yaku haadaa min cindillah, arrinkan hadduu ilaahay xaggiisa ka socdo oo ilaahay xaggiisa yahay, yumdihi, rabbi waa fulin doonaa. Dee waana kaa fuliyey. Dee khayrkaa aada iyo aada u weynaa dee ay noqotayba inay dee waxa weeye ay noo soo gudbisay cilmiga bal matalan badan ee cilmintaas ay noo soo gudbisaba. In yaku haadaa min cindi illahi yumdi. Kolley xadiidka kitaabu nikaax buu kusoo celcelin doonaa oo sharaxiisna halkaasuu kuba dambaysiiye. Bal markaa waxa weeyaan in rasuulka ilaahay lasii tusay ruyada ambiyadna waa waxyi oo la yidhi waa tan haweenadaadii. Dee markaa waana yarayd, da-daasay ahayd, dee da-diina waa loogu meheriyey dee, laakiin waqtigaas waqti guri la geyn karaya may ahayne, hijrada horteedna way ahayd, waana intii ay Khadiija dhimatay dabadeedna waa tan Madiina sanadii koowaad baa adigu oo Shawaal ah ayay ahaydba. Imaam Nawawi baa kolley taas yar fogeysto, wuxuu ka dhigaa sanadii labaad inay ahayde, laakiin dee riwaayaadku siday nooguba yimaadeen taasba weeye oo Shawaal inay ahayd iyo sanadii koowaad inay sanadii labaad Shawaalkeedii aanu ahayn. Xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Usaamata can Hishaami can abiihi qaala anahu qaal, wuxuu yidhi waa Curwat bnu Zubayr, wuxuu yihi tuwufiyat Khadiija. Eeg, Curwana waa taabici, dee waan garanaynaaba taas. Xadiidkiina imaka cid umuu tiirin, xadiidku markaa mursal buu noqonayaa, laakiin Curwa cidduu ka warinaya waa la ogyahay oo dee Caaisha bal dee aqoon cid kaleba aanay ulahayn buu u leeyahay axaadiideed. Isagaaba odhan jiray raximahu llahu tacaala, Caaisha markuu dee wixii ay haysay oo waxii uu lahaa way haysaa oo dhan kaba qaatay ee cilmi inta dambe wuxuu ka maqlayayba wixii hore uga maqlay ahayd baa waxaan odhan jiray buuhi maanta hadday kaa dhimato, waa sanado weliba ka hor geerideedii, cilmi kaalama dhimanayso hadday kaa dhimato. Ujeedada cilmigeedii waan dhaxlayoo hadday maanta dhimato dee waxa weeyaan cilmi ay kaala hoyanaysaa oy kaala tegaysaa ma jirto. Waa taas hadalkaa wuxuu lahaa isagoo dadka kuwa dhiirinayo inta ay yar yihiinba waxa weeyaan inay waxbartaan oo dee Hishaam iyo dadka lamiduu odhan jiray in takunuu sigaara qowmin fasatakunuuna kibaara qowmin aakhariin. Macnaha imika iga qaata wax barta oo cilmiga intan ay yartiin, haddaa maanta ay yaryartiin oo isleediin malaa cidba idinma baahanayso, taasoo dadkaa waaweyn baa jooga, waxaad noqon doontaan dad kale, kuwa u waaweyn baad noqon doontaan. Dee idinkoo markaa dadkii ugu waaweynaa noqdo haddana cilmiba aan hayn, waqtigiinii dayacay oo bal matalan markaa dee wax khayr oo idinkuma sugan oo dadkii idinku sugan iyo nafci markaa ma jirtou lahaa, igaba qaato deetuu lahaana Caaisha saasaaban odhanayay oo markaa san dee waxay ugu dadaalayay inaan wixii ay haystayba kaba maqlo. Markaa bal xadiidku markaa wax lagu xambaaraya imika inuu Caaisho ka xambaaray tan, dee riwaayaadka kalena waa kuway sideedanba kuba yimaadeen. Tuwufiyat Khadiijatu, Khadiija way dhimatay qabla makhraji nabiyi sala allahu caleyh wasalam ila lmadiinati, Madiina intaanu rasuulka ilaahay u bixin, bialaati siniina, 3 sanadood bay ka horeysay. Hore inoo soo maray dee Khadiija, waana taan nidhi markii shicbu Abi Aalib laga soo baxayna cunaqabatayntii ay burtay sanadii 10aad bay noqon ayaa ama madaxyadeedii weliba ayay waqtiyar dabadeedba iyadii Abu Aalibba ay dhinteen. Falabitha rasuulka ilaahay wuxuu nagaa sanatayn aw qariiban min dalik, 2 sanadood ama intaa ku dhow isagoon cid guursan. Wanakaxa wuxuu guursaday Caaishata, Caaisha, wahiya bintu 6 siniina, iyadoo 6 jira. Uma banaa biha, wuxuu la aqalgalay wahiya bintu 9 siniina, waana taa in xadiidkeediiba kuba soo maray, iyadoo 9 jira. Marka waqtiyadaasna wuxuu guursaday, waxaaba dhici kartana caqdiga Caaisha inuu ka horeeyey Sawda caqdigeedii, laakiin dee iyada waa la aqalgalay, ruuxa weyn bay ahaydba, bal dumarkiisa kale way kaba roonaydba. Laakiin Caaisha dee caqdiga iyo meherkunbaa dhacay, wixii ka dambeeyeyna waa taa Madiina, waana taa iyadu inagaba soo warantay. Bal sharaxyad iyo taasna bal kolley umuurahan wax fara badan baa kuba sugan oo eegan doontaan. Baabu hijrati nabiyi sala allahu calayh wasalam wa asxaabihi ila almadiina, rasuulka ilaahay hijradiisii iyo asxaabtii ay Madiina u hijroodeen, taas buu baabkeedii yahay. Rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh hijradiisu dee way inoo dambaysaaba. Horena waa tii Abubakar oo ka waramaya halkii fadligiisa iyo aan kuba soo maray Abubakar markuu kaba warramayo hijradii. Ibnu Cabaas baana wuxuu markaa xadiid Tirmidi wariyey Ayaa wuxuu idhahaa Ilaahay wuxuu ugu fasaxayba Madiina markuu uu ku soo dejiyey waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka suldaana nasiira, ayaa dee ahayd idankii looba idmay. Rasuulka Ilaahayna caqabadii labaad dabadeed, malaa 2 bilood kadib de haddii ay caqabadaasi Muxaram iyo waqtiga ama Dulxija ay dhacday ama Muxaramba isaguna uu Rabiicaba soo baxay, waa 2 bilood kadib, wax badan muu sii joogin, 2 bilood iyo ayaamo ayuunbaabay noqonaysay. Ama asxaabta Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Abubakar iyo Caamir way la socdeen. Intii labada caqabo u dhaxaysayna, de caqabadaa hore markay dhacday Muscab ibnu Cumayr baa tegey, haddana Ibnu Ummi Maktuum iyobaa kaba daba tegey. Waxaa kaloo dadkii intaa baxay kaba mid ah dad Xabasho markii hore kaba yimi oo sida Abu Salamata ibnu Cabdilaswad iyo Caamir ibnu Rabiicata Alcanazi iyo qolooyin sidaas ahayoo dadkii markii horena Xabasho tagay ee kasoo laabmay ahaa ayaa iyaguna labadii caqabo dhexdoodii kaba soo baxay. Bal sharaxana waxoogaabaa iigu sugane, laakiin meel baa ii dhacday markuu sheegayo uu leeyahy wa yuqaalu ina awala man haajara ila almadiinati. Waa dhowr sadarun dabadeed sharaxa waa arkaysaan iyada halkaa. Waxaa la yidhaha ninkii ugu horreeyey Madiine u soo hijrooday Abu Salamata ibnu Cabdilashhal, saas ay taalla, Abu Salamata ibnu Cabdilashhal. Dee kol Abu Salamana waa garanayna ninka uu yahay, waa Umu Salama zawjkeedii, waa Abu Salamata ibnu Cabdilasad. Ashalkaasi waa Asad, waayo Ashal iyagu waaba reer Ansaar iyo dee reer Aws baaba markaas haye, halkaas Ashal unbaa Asad ah, waana saxaabi macruuf oo dee markuu isagu dhintay Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, Umu Salama isagu markaa uu guursaday, waa Abu Salamata ibnu Cabdilasad. Halkaasna waa saxanaysaa. Wuxuu yihi haddaba waqaala Cabdullahi bnu Zaydin wa Abu Hurayrata radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, labadaas saxaabiba waxay yidhaaheen lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar. Kalley waa xadiid soona celin doono, horena waynuu soo maray markii dee Xunayn waqtigeedii iyo hadalla ay yidhaaheen qoladii Ansaareed, barhkood ay yidhaaheen dee haatan waaba dhulkiisuu degi doona, ayuu yihi Rasuulkii Ilaahay, axaadiid dee mawsuula weeyaan oo kitaabka kuba sugane, hijradu haddaanay jiri lahaynba oo dee ruux hijradii waa sifo wasfi in waxa weeyaan ama dee shay cibaado ah weeyaan oo islaamiya weeyo, ruuxii lihina aanu bedelahayn, bal loomana ogolay inay xataa Maka dib ugu noqdaane oo ama ay degaan horte, lakuntu waxaan ahaan lahaa imra'an shaksi min alansaari, Ansaar kaba mida. Waa hijradii dee Rasuulka Ilahi dee waa soo hijrooday weeye. Wa qaala Abuu Muusa can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid aynu hore soo marray laakiin sharaxiisa uu dambeeyo, laakiin halkii waxaan kuba soo marray calaamaat nubuwa ayaan ku soo marray isagoo mawsuula xadiidkan. Abuu Muuse wuxuu yihi isagoo Rasuulka Ilaahay kaba warinaya, ra'aytu fi lmanaami, waxaan manaam ku arkay, annii uhaajiru min Makkata, anoo Maka ka hijroonaya. Waa waxyaalihii dee lasii tusay inuu beledkana uu kaba hijroon doono. Haddaba anigoo Maka ka hijroonayaan arkay oo u hijroonaya ilaa ardin dhul bihaa nakhlun timir leh, waa dhul timir leh aan u hijroonaya ayaan arkay. Fadahaba wahalii, danigaygii iyo wahamkaygii waaye, wahal waa danigaygii, malahaygiibaa wuxuu u kacayba wahal oo wahala yahiilu wahalan ama wahlan, labadaba way soo dabdiyaan, isagu wahlan buu ku dabdinaya laakiin fatxadana waaba taase wahala yahiilu oo macnaa waa danno uun weeye. Wahalkay waa danigaygiibaa wuxuu u kacay oon mootay ilaa anaha alyamaamata oo Hajar, waa laba meelood iyaguwa beera lahaa timira, ama Hajar inay tahay halkii reer Cabdilqays ay degayeen, ama Yamaamo ay tahay halkii reer Rabiica ay degayeen, ma qoladan reer Bani Xaniife Rabiica kaba midi inay meelaha yihiin ayaan u qaatay. Faidaa wuxuunbaaba dee markii dambe aan ogaaday weyo igu soo kodiyoon ogaaday hiya meeshan aan u hijroonayaa ee dhulka aan u hijroonayaa timirtani almadiinatu Yathribu, waa magaceedii dee markaa Yathrib ahayd. Madiina waa tasmiya islaamiya intii Rasuulka Ilaahay tegay dabadeed magaca loo bixiyeyba iyo Dayba iye. Wuxuu baaban markaa arkay oon ogaaday inay dee tahay meesha lay idmay ee lay tusay inaan u hijroonaya Madiina inay tahay. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna alacmashu qaala samictu Abaa Waailin yaquulu cudnaa Khabaaban. Abaa Waail baa wuxuu yidhi Khabaab ibn Alarat, saxaabigaa isna muhaajiriintii ka mid ahaa, dadkii Ilaahay daraaddii loo cadibay ee loo dhibayna ka mid ah fii islaamkiisa Maka, ayaanu soo booqanay isagoo xanuunsanaya. Faqaala wuxuu yidhi, Khabaab baa odhanaya xadiidka wax ka midana janaais baan kusoo marnay, waxna way dambeeyaan.
Haajarnaa, waanu hijroonay, maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam. Maxalu shaahidku waa intan, rasuulka Ilaahay maciisa. Macnimada ugama wado inuu waxa weeyaan rasuulka Ilaahay ay la socdeen oo Abubakar unbaa la socday iyo Caamir ibnu Fuhayra si aan sheegnay, ee waa idankiisa iyo amarkiisii baan kuba hijroonay. Dee waana kuwaa baxay oo dee markaas intii labada caqabo udhexaysay, caqabadii dambe dabadeed ayaa hoos ahaanba inta badan loo baxaye la baxay, aada loo baxay, waa baycat alcaqaba thaaniya dabadeede. Waanu la hijroonay rasuulka Ilaahay maci, macnaha amarkiisi iyo idankii. Nuriidu, xaal aan doonayna, wajallaahi, Ilaahay dhulka yagii baanu kaba tagnayoo waa weji Ilaahay radihiisaanu doonaynay iyo diinta inaanu hiirino. Fa waqaca, uu sugnaaday, ajruna, ajrigayaga, cala Allahi, Ilahay agtiisu ajrigayagii noogu sugnaaday oo dee ajri noo sugnaaday buu noqday. Laakiin fa mina, annaga waxaa naga mid ah man madaa, ku tegayoo hore u dhintayoo lam yakhud, aan qaadan, min ajri, ajrigiisii, shayan, waxba aan ka qaadan. Oo macnuhu waa maxay? Dee ajrigoodii waa ka aakhira ugu kaydsanaa, laakiin markii dambe dee futuuxaadku ay bilaabmeen, markii dambe dadkii dambe soo gaadhay dhaqaalahooda uu fiicnaaday, wax dee iyagii ajrigoodii kaba mida jihaadkoodii iyo camalkii laba yimaadeen wax kaba mida ajrigiisii bay heleen, oo waa tan wax loo soo dedejiyey. Marka wuxuu leeyahay dad aan waxbaba ka arag umuurahaasoo dhintay oo hore u dhintay baa jira. Minhum kuwa waxaa kaba mid ah Muscab bnu Cumarin, Muscab bnu Cumar ayaa kaba mid ahaa, oo saxaabiga jaliilka ahaa, waa saxaabiga marka la eegay in badan oo ansaarina rasuulka Ilaah intuu diray cilmiga barayay, dad badanna gacmihiisa ay kuba islaameen. Bal dee waxa weeyaan jumco tukiyey isagoo waxa weya malaa rasuulka Ilahina uba fasaxay Ascad ibnu Zuraare maciisa, bal kaas buu ahaa Muscab ibnu. Qutila, waana la dilay, yowma Uxudin, maalintii Uxud baa la dilay. Wa taraka, wuxuu ka tegay, namiratan, namiro, waana dadkii Xabasho u hijrooday bay ahaa. Haddaba namiro iyo maro ayuu ka tegey uu guntan jiray. Fa kunnaa, waxaanu ahayn, idaa qadaynaa biha ra'sahu, markaan maradaa ku qarino namirada madaxiisa, badad rijaaluhu, labadiisa lugood baa muuqanayay. Macnaha Uxud baa lagu dilay, isagaa calanka muslimiinta hayay oo sidayba markaasoo raayada siday. Nin ina Qami'al odhanayo isagoo moodayaba rasuulka Ilaah yahay baa dilo, yihi Maxamed baa dilay. Markaa yidhi haddaba marka lagu qariyo kafan ahaan namiradii madaxiisa la qariyo, qaarkiisa sare lugihiisaa soo baxayay. Waidaa qadaynaa rijlay, waa qaarka hoose, haddaan qaarka dambe haddaan ugu qarinana, badaa ra'su, madaxiisaa muuqanayay. Wax kale looma hayo, isaguna wax kale maba laha, intaasuu leeyahay, wax kale uu leeyahay maba jirto. Fa amaranaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa na amray, an nuqadiya, inaan qarino, ra'sahu, madaxiisa, wanajcala, aan yeello, calaa rijlayhi shay-an min idkhirin, waa caws, adigoo caws halkiisa meelahooda kaba bixi jiro, idkhir laba odhanayo, horey usoo araragnay, kaa wax kaba mida inaan lugaha dul dhigno oon ku asturno oon ku qarino, taas buuna amray Muscab bni Cumar, taasuu ah. Wa mina, waxa naga mida annaga, man aynacadku ay u bislaa thamaratu, midhihiisi ay u bislaadeenoo fa huwa isagu yahdibuhaa, guranaya, midhihiisii u bislaaday ayuu guranaya. Waqtigan dambe futuuxaadkii iyo xoolihii iyo dee ay taasna iskaba bateen, dhibtii hore dabeed soo martay, dabeedna raaxadan ay ugaba dambeysay. Maxalu shaahidku waa hijradii weeye. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Xamaadu huwa bnu Zaydi can Yaxya can Maxamed ibn Yaxya bni Saciid Alansaari weye. Waa xadiidkii inama alacmaalu biniyat ee kitaabka inooguma bilaabmay, dee ilaa toddoba goorna kitaabka waa ku soo celceliyaa. Marka Yaxyana waa ninka dee dariiq kale maba jiro, dariiqa Yaxya ahayna waa Ansaari. Can Maxamed ibni Ibraahima can Calqamata bni Waqaasin qaala samictu Cumara radia allahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam uraahu yaquulu. Waxaan u malay inuu yidhi xadiidkan waynu soo maray alfaadiisa qaarkoode, sharaxiisna waa inoo wada horeeye. Alacmaalu biniya, acmaashu waxay ku sugantahay, ku xasilaysaa, ku hagaagaysaa, ay ku ansixi waa niyo. Faman kaanat hijratu ilaa dunyan, ninka tegidiisanuu beled kaba tegayo, saamaka lagaba tegaye la qabanayo Madiina, ama taasi ay tahay ilaa dunya, adduunyo, yusiibuha uu leeyahay halkaasaad ka heshid uu asiibayo, aw imra'atin, ama haweeney daraaddeed, yatasawajuha uu guursanayo, fa hijratu ilaa maa hajara ilayh. Dee waxa weeyaan ajri iyo thawaab ma lahe, wixii u hijroodunbay hijradiisu noqonaysaa. Waman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijradiisu ninkay tahay Ilaahay daraaddii iyo rasuulkiisa iyo diinta, waxa weeyaan dee rasuulka Ilaahay raacitaankii iyo diintiisana uu doonayo inuu meel uu waxa weeyaan ku muujisto, waxa weeyaan uu la tago, fa hijratu ilaa maa haajara ila Allahi wa rasuulih, hijradiisuna xagga qasad ahaan hadday tiisu taa ahayd, macnaa qasadkiisu ahaa Ajri ahaan iyo thawaabna dee saasay noqonaysaa oo wax laga abaal marinayo. Xadiidka hore inuu soo aragnay, waana xadiidkii macruufka, maxalushaahidkuna waa hijrada. Xadaanii Isxaaq bnu Yaziid adimashqiyu qaala xadaanaa Yaxya bnu Xamzata qaala xadaanii Abu Camrin Alawsaaciyu can Cabdata bni Abi Lubaabata can Mujaahid bni Jabrin Almakiyi ana Cabdallahi bni Cumara. Bal Isxaaq bnu Yaziid horeynuu soo aragnay, laakiin waa marar kalena oo inoo horreysayna sidan buu kaba cabire. Say dee aimadii kitaabkan kaba hadashay ama rijaashiisa dabagashay ee taraajimaysay ay badankoodu yidhaaheen, mala waxa weeye waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Yaziid Adimashqi, ninkaas Alfaradisi la odhanayay weeye. Kitaabka waa in hore ugu soo aragno, markaa awowgii buu u nisbeeyey. Ama Yaxya ibnu Xamsa waa nin dee qaadino ka noqday bilaada Shaam ama Dimashqiyo, hiqa ah oo kutubta lixdaa ku wada sugan oo atbaacu taabiciintii dhexa kamida, dabaqadii Sufyaan ibnu Cuyeynayo. Qaala wuxuu uhi xadaanii Abu Camrin Alawsaaciyu, waa imaamkii Abu Camr, can Cabdata bni Abi Lubaabata can Mujaahid bni Jabrin Ilmakiyi. Mujaahidna abihi waa kaa, magaciisu waa Jabr. Ana Cabdallaahi bni Cumara radia allahu canhuma kaana waxaa yaquulu mid yidhaahaa: laa hijrata bacda alfatxi. Waa mowquuf, laakiin de xadiid isagoo marfuucayn hore, isagoo xadiid Ibnu Cabaasa kuba soo maray. Fatxu Maka dabadeed hijradii waajibkaadi way dhacday, way go'day, oo macnaha Maka in laga hijroodo Madiine loo hijroodaana way joogsatay. Dee hadduu ruuxu beled Islaam joogo uu diintiisa ku daahirsanaya ama meel uu diintiisii aamin uguba yahayna, hijro ku waajibay markaa ma jirto. Laakiin hijrada kale, haddii dee intaa gaalo layshayo, gaalo lala dagaalamayo, ee dad diintooda lagu idahaadinayo ama laga fidnaynayaaba ay jiraan, hijradu way socotaa. Laa tanqadicu lhijratu maa qutila alcawdow. Laakiin tani waa taa laa hijrata bacda alfatxi. Qaala Yaxya bnu Xamsata, waa sanadkii hore un, mar dambuu keeni doonana fatxu Maka awaakhirteeda Isxaaq ibnu Yaziid iyo halkana Isxaaq ibnu Yaziid buu odhanaya, isagoo labada sanad kala saaraybe waa Isxaaq baa iyadna halkan ka horeeya. Yaxya ibnu Xamse wuxuu yihi waxadathanii Alawsaaciyu, markii horeba waa Abu Camrin, waa sax. Markii ayuu ka warinaya can Cabdata bni Abi Lubaabe, laakiin Awsaaci dariiq kaluu leeyahay, can Cadaa bni Abi Rabaaxin qaala sirtu Caaishata ayaan ziyaartay maca Cubayd bni Cumayrin, ninkaa isna taabiciga ahay aada u qiimaha badnaa, Cubayd ibni Cumayr Allaythiyi ayaan, waa qaasigii ama waa cidkii reer Makee, ayaan ziyaartay annagoo la soconna. Dee horena waxaan filayaa inaan usoo aragnayoo buurtaa Thabiir bay horta meel kaba deganeed. Fasa'alnaaha can ilhijrati, waa Maka hijradii baanu weydiinay iyo xukumkeedoo, faqaalat waxay tihi: laa hijrata alyowma, maanta dhulkii dhul Islaam buu noqday, hijro la hijroodaa ma jirto. Kaana almu'minuuna, mu'miniintu waxay ahaayeen, yafiru miduu la carara axaduhum midkood bidiinihi, diintiisu la cararayay, ila Allahi tacaala, ilahay xaggiya, wa ilaa rasuulihi sala allahu calayh wasalam, makhaafata an yuftana caleyh, in la fidmeeyo isagoo ka cabsanaya. Fa ama alyowma, maanta, faqad adhara allahu lislaama, ilaahay islaamkii waxa weeye waa kor yeelay. Walyowma, maanta, yacbudu rabbahu, shaksigu waa caabudaya Rabbiga, xaytu shaa, halkuu doono, halkii joogo buu kuba caabudayaayo. Hijro markaa ruuxii la yidhaha hijrood ma jirto, islaamkii waa kaa dhulkii wada gaadhay. Markaa arrinku hadduu yahay uun dee ruuxu meel diintiisii aanu ku muujisan karayno la fidmaynayo uu yahay, markaa waa ka hijroonaya. Laakiin mar kale hijradii dee halkii uu joogun buu Ilaahay ku caabudaya. Walaakin jihaadun waniya, se maxaa jira maanta? Jihaad iyo niyo, dee camalkii khayrka iyo jihaadkii iyo laba niyoodo, taas baa jirto ajrigii lagu helayay, ajrigii hijrada lagu helayay maanta waqtigaa waa joogsaday. Xadiidkii dee marfuuc ahaana kan waa inoo dambe, waa kii aynu soo maray, laa hijrata bacda alfatx walaakin jihaadun waniya waida stunfirtum fanfiruu. Bal waxa weeye taas waa, laakiin labada mowqifna waa taa macnaha xadiidkaasi inoo leeyahay. Intan yare bal xadiidkan baan ku yardayra. Xadathanii Zakariya ibnu Yaxya qaala xadathana ibnu Numayrin qaala Hishaamun, Ibnu Numayr baa yidhi, Hishaam baa yidhi, waa Hishaam ibnu Curwe, fa akhbaranii abi, aabbahay baa ii warramay, can Caaishata radia allahu canha ana Sacdan, waa Sacd ibni Mucaad, qaala inuu yidhi: Allahuma Ilaahayow, inaka adigu taclamu waxaad og tahay annahu laysa inaanu ahanin axadun axad axaba ilaya anugu aan ka jeclahay oo xaggayga looga jacayl badan yahay an ujaahidahum inaan la jihaado, waa axadkaas dee fiika adiga daraadda, min qowmin qowm kadabuu beeniyey rasuulaka sala allahu caleyh wasalam oo akhrajuhu saaray. Intan buu usoo qaatay baabka hijrada u keenay ee saaray oo rasuulka Ilaahay bilaadiisii ka soo saaray, waana reer Maka, waa Quraysh. Allahuma Ilaahay, fa innii adunnu, waxaan u malaynayaa, annaka adigu qad wadacta inaad dhigtay alxarba oo dejiso, dee maanta la kala hadhayba alxarba dagaalkii Baynana wa baynahum, annagiyo qoomkaa rasuulka Ilaahay intay beeniyeen soo saaray, dagaalkii naga dhexeeyey inuu haatan dhammaaday, taas baan u malaynayaa. Bal lafti kalena waa kanoo waqaala Abaan ibnu Yaziida xadaanaa Hishaamun can abihi. Ibnu Numayr buu raacay oo Ibnu Numayr Hishaam buu ka warinaya, Abaan ibnu Yaziidna Alcadaarna Hishaam buu ka warinaya. Wuxuu yidhi waqaala Abaan ibnu Yaziida xadaanaa Hishaamun can abiihi akhbaratnii Caaishatu. Marka maxay ku kala duwan yihiin riwaayadii Ibnu Numayr iyo riwaayada ama ziyaado yar un weeyaan oo qoomkan uu ibhaamiye isagu min qowmin kadabuu rasuulaka, qoomkaasi yeyihiin tiibaa inoogu sugan uun tasmiyadoodii waa intaasune. Min qowmin qowm kadabuu beeniyey nebiyaka nebigaaga wa akhrajuuhu soo saaray oo min Qurayshin ah, Quraysh waa intan Quraysho qowmkii mubhamkaabay tahy. Bal xadiidka waxaan filayaa waa qeybna waa inoo dambaysaaye arrinkan Sacad ibnu Mucaad horta weeye. Waxaanay ahayd markii nabarku ku dhacay ee ninkii ina Cariqa la odhanayay leebka kala helay meel xididkiisa halbowlaya gacanta iyadoo khandaqii la joogo, rasuulkii Ilaahayna si uu meel dhow ugaba siyaarto saba inoo dambaysa uu waxaweeye masjidkii meel ugaba dhisay khaymo oo laguba daweeyo, rasuulka Ilaahayna kuba soo booqdo, ayaa wuxuu yidhi ducadan buu ku ducaystay. Ayuu markaa ducaa la socotay, wuxuu yidhi markaa Sacad: Ilaahayow, waxa weeye cid aan ka jeclay maanta inaan jihaad la galo Qurayshi ma jirto, qoomkaa rasuulka Ilaahay intay beeniyeen soona saaray. Laakiin dee rasuulka Ilaahay baaba yidhi maalintii Khandaq intii la joogay: naqzuuhum walaa yaqzuuna, maanta dabadeed innagaa ku duulayna, inaguma soo duulayaan, khalaas. Oo dee arrinkii halkii muslimiintu ay ahayn dad isdaafacaya waxay noqdeen inay hujuumkii yeeshaan, waana sidii dhacdayoo mar dambe ay soo duuleen may jirin. Sanadii sanadaa ku xigtay waa kii rasuulka Ilaahay Xudaybiye tegey. Haddaba markaas qoomkaas waxaan u malaynayaa dagaalkii inuu dhammaaday ayaan u malaynayaa. Laakiin maxaa la socotay? Ilaahayow, haddii bal waxa weeyaan inuu dagaalkoodii wax kaba harhsan yahay oo dagaalkoodii wax ka harhsan yahay, Ilaahu idaah, Ilaahu idaah, taasuu lahaa. Waayo uu arkayaa nabarka kuba yaala, waxa weeye idaah. Haddii iyaga dagaalkoodu dhammaadayna, Ilaahu tan geerideedii ka dhig, waa shahaadadiisi u helo. Haddii qoladaa dagaalkoodii weli aadhsani, Ilaahu idaa, alla jihaada nimankaasi. Haddii laakiin dagaalkoodii dhammaaday, tan shahaadadeedii ka dhigo, hayna dilin ilaad ishaydu waxay ku raaxaysatay ku qabowsato iga tusto reer Bani Qurayda. Dee reer Bani Quraydana waa tan soo marrayoo waa kii isaguba xukumay intay isaga yidhaaheen hana xukumo. Markuu xukumay dabadeedna nabarkii baaba dilaacay oo uu dhintayoo waana tii dhacday arrintaynu soo marray, ihtaza alcarsh limowti Sacdin, rasuulki Ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka arrintan muxuu usoo qaaday in halkan usoo geliyey? Wa akhrajuuhudan iyo waxa weeye dee hijradii weeye, rasuulka Ilaahay way soo saareenoo markaasuu kaba soo hijroodo, intan buu baabka hijrada uba keenay. Xadathanii Madar bn Lfadl, wallahu subxaana wa tacala acla aclam.